Gabadhii yareed ee Xubbi Qaali dhihi jiray habeennimada xalay live ay soo furtay iyadoo ilmeynayso. Waxay tiri: "Ilmihii yaraa ee aan dhalay, hashi gabaree dunida aan ku lahaa, hashi gabaree islamarkaana aan fiirsan jiray waa laga qaatay. Ee hadda ka bilowd ma jiri doonto cid aan ixtiraami doono." Iyadoo oonayso, weliba saacado badan ay live ku jirta iyadoo ilmeynayso. Hadallo tiro badan bay sheegtay hooyadaas Soomaaliyeed, waxayna ku jirtay xaalad aada u adag. Laakiin aniga waxaa jirtay hadal xalay aan la seexan waayo. Hadalkaas wuxuu ahaa sidii tani.
Daahir Cali Sowna wuxuu iga dhiganaa hubu Deeq Geesood kula dagaalamay. Deeq Geesoodna wuxuu iga dhiganaa hubu Daahir Cali Sow la dagaalamay. Please, aniga leave me alone. Ilmaha yariiska oo maanta dhexdeedii labadiiniba dhexdiini ka baxay a u noolaado. Okay, ilmahaasa u noolaado. Ilmaha maanta anigoo arkayo indhahayga ku.
Gabadhan hadalkeeda oo maqlaysay way dareen hadashay. Waxay tiri: "Daahir Calasow wuxuu doonayaa hub islamarkaana uu kula dagaalamo Deeqiisawd inuu iga dhigto. Deeqna wuxuu doonayaa inuu iga dhigto mise inuu iga dhigto hubkii islamarkaana uu Daahir Calasow kula dagaalami lahaa." Subxaan Allah. Markaan fiirno waxa haatan jiro iyo aala TikToka waxa ka jiro iyo gabadhan sida loo isticmaalayo iyo raggaas dagaal ka dhaxeeyo, wax micnaa kulligiin aan u joogno oo aan arkayna weeyaan. Waxaa leeyahay mar koowaad horta gabadhan, walaalayaal, aan usoo duceyno in ilmaheeda ay dib u hesho. Aad baan runtii uga xumahay. Way dareen hadashay xalay, waqti badan bay ilmeynaysay oo weliba hadallo tiro badan bay sheegaysay. Hadal kastoo gabadhaa ee sheegtay been muusan ahayn. Haddii ay horaan been u sheegi jirtay, xalay waxa gudaheeda ka jiray xanuunka iyo dareemaysa ayna la wadaagtay. Kama hadlaya aniga dhaqanka ay leedahay iyo waxay soo gudbinaysay iyo kaftanka hore kama hadlay, xaasha wujuud. Waqtigaan ka hadlahaana ma joogo, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Laakiinse waxaan diidanahay runtii oo aan aad oola murugooday gabadhaas Soomaaliyeed in la isticmaalo. Laba nin oo isku fac ah oo micnaha labadaba micnaha saameyn leh oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan, mid kastoo inuu gabadha kusoo wareegsado gadaasheeda dambe Umar waa ceeb. Daahirow, nin weyn baa tahay, aab baa tahay, ilmaa dhashay. Da'dii maanta gabdhaha daba ordi lahaa ma tihid. Da'dii maanta gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda raadin lahaa ma tihid. Facaada way micnaha cibaadaystaan. Daahirow, lacag baa leedahay oo social media qof saameyn ku lebaatay. Weligaa cumrada maada tegin, weligaana maada soo xajinin, weligaana wax kheyr ah kamada sheekeen. Markii laga soo tago dad micnaha gabdha Soomaalida la soo dulmiyey, kuwa la kufsaday iyo kuwa micnaha la dhibaatiyey oo maxkamaddaada imaadeen, markii laga soo tago, laakiin waxyaalaha aad walaalow ka sheekeyso wax wanaagsan maaha. Daahirow, Daahirow, gabadhan Soomaaliyeed faraha ka qaad. Xalay waxay tiri: "Daahir baa isoo waca." Daahir maxay uga soo leedahay? Waa sax. Daahirow, bal ka warma haddii adigu aad ka shaqaysay in gabadha ilmaheeda ay gaalo qaataan. Gabadhaa Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee maanta la qaatay waa gabarh Soomaaliyeed oo la qaatay. Haddii la baro dhaqan xun, haddii la baro, haddii daroogo la baro, haddii nolosha laga rido, haddii gabadhaa la gaalay, dembigeedaa leedihiin. Haddaad Deeq isku dacsantihiin oo isdagaalsantihiin oo saaxiib aa ahaydeen, iniga xifaaltama. Ragga way xifaaltamaan sida saxda ah. Ani maanta waxaan aaminsanahay inuu jiro shakhsi aan la xifaaltamay, waa aaminsanahay, wayna jiraan sida saxda ah. Qof kasta maanta noloshiis waladaa la dhacaya, xifaaltan shakhsi buu kula jiraa. Laakiin inaa gabar lagu soo wareegsado dhaqanka Soomaali sidaa ma ahayn. Hadda gabadha xalay hadalkaasay tiri, runtii waa hadal run ah. Waxaa la rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed tacadi tiro badan baa lagu hayaa, si gaara weliba dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo guursadeen mise xiriirka soo dhex mareen. Gabar baa micnaha la dilay, waa la micnaha si xun baa loo dilay. Waxay tiri: "Waxaa dilkii ka dambeeyey ninka aniga qabi bay leedahay." Gabar baa ilmo laga qaatay. Waxay tiri: "Ilmaha in la qaato ninkii aniga qabi baa sababtada iska leh." Waa gabadha xalay waxay sheegaysa. Gabar baa waxa lagu sameeyey muuqaal laga soo qarxiyay Riyaan Bajaaj. Waxay tiri: "Ninkii iga soo qarxiyay." War nimankan daciifka ah, war nimanka dhinteen ee marxuumiinta ah maxay ahaayeen? War nimanka gabdhaha micnaha miid qaraaca maxay ahaayeen? War ka warrama qof adiga nolol soo dhex martay, gabar adiga aad soo guursatay oo xaajadaada noqotay, intay raarkeeda aad ka doontay ku siiyeen, sidee baa u dulminaysaa?
Hadda ilmaha la qaatay la qaadiye, maxaa maanta ka faa'iideysaa? Gabadha xalay wax ka badan 3 saacadood bay ilmeynaysay oo eenaysay, indhaheeda iyo jirkeedaa isbedelay. Xaq markii loo fiiro, cudur bay qabtaa, waa hooyo xanuun qabto, cudurrada way kala bedelina, cudurka ugu halista badan bay qabtaa, cagaarshow bay qabtaa, weliba hepatitis B nooca ugu xun bay qabtaa. Saas ay tahay, waqtigaan doonay inaan niyad u dhisno oo aan garab istaagno oo caawino dhahno waa saxsan tahay, gal iyo galdaro waa saxsan tahay. Ka warrama hadda waxay tiri anigu cid aan ka xishoonaya ma jirto, gabadhaas kelixaan ka xishoon jiray. Bal gabadhaa yar sida u fikiraysa fiiriya, intay la eg tahay caqliga ay leedahay fiiriya. Caqligaas maanta dad weyn baa maanta lahayn. Waxay tiri waxaan ka xishoon jiray haddaan isqaawiyo in hodhowti gabadheeda lagu caayo, oo ayadaa micnaha wax kasta u xishoon, because ayadaa saaxiib ii ahayd, ayadaa walaal, wax kasta ayadaa ii ahayd. Haddii maanta waxay tiri aan xumaan kala sameeyo tunto, micnaha ayadaan ka xishoon jiray, yaa hodhowti ayada la caanin, sharaf ha ku noolaato. Bal ninka ragga ah ee xaaska sida uu qabay muuqaale u dirtay soo qarxinayo, ilmihiisa aan korsanayn, ilmihiisa loo korinayo, ee isagu meelaha micnaha fadhi ku dir intuu fadhiisa qaadkii shidaha dhuuqayo, ilmihiisa aan ka warqabin, nolosha ilmihiisa ku sugay aan ka warqabin, hadduu xanuunsado, hadduu caafimaad qabo aan ka fikirin. Bal ka waran ninka sidaa ilmihiisa lagu hayay ee ilmihiisa wax la baray iskuulka laga bixinayay baa hooyadiis soo qarxinaya. Maanta hooyadaa Soomaaliya lasoo qarxinayo, aabbaha baa soo qarxiyay baa laleeyahay. Hodhowto odaygan, hodhowto wiilkan waa nin dhalinyaro ah, laakiin hodhowto wuu weynaan doonaa, oday buu noqon doonaa, aab buu noqon doonaa, wuxuu gaari doonaa heer ilmihiisa u baahdo, because aabbaha mise waalidiinta ma ay ku soo korinayaan. Sababtooda waxay dhod markay iyagu duqwaan adigana saas u korinaysaa. Maalin maalin micnaha waa mid waxaa la Soomaalida buudareed, maalin mid baa qaawan. Haddii maanta adiga lagu soo koriyey oo wiil aad tahay oo aabbaha mise waalidiinta lagu soo koriyeen, one thing ogow, beri ka maalin ilmahadaas aadna micnaha ilmahadaa ku korinayo. Laakiin haddaa ilmahaada ku caasiso oo cadowtinimo ilmahaada intaada soo korinin, haddana qofkii ku korinayay, ku jeclaa ee ku ixtiraamayey ee nolosha kula dhib kula qaybsanayay ee hooyadii haddaa hooyada soo qarxinaysa ka hor, dhibaatadaasa horta Soomaalida haysataa. Waxay ka mid tahay maanta markaanu eegno dad dalkeenna hooyo sida u dulman yihiin, dhulkeenna hooyo maanta sida abaare iyo qaraxyo iyo balaayo dhan uga jirto. Waxaas dhan waxaa keenaya xadgudubka islamarkaana dumarkeena ku sameynayno. Waxaas dhan waxaa keenaya cadaalad darrada islamarkaana waddankeena ka jirto. Qof kastoo maanta xumaankiisa haddii cadaaladda la horgeyn lahaa, haddii maxkamadaha la horgeyn lahaa, haddii qaladka laga jaa-isiin lahaa, waxyaalaha qaar ma aysan dhici lahaa sidii saxda ah. Laakiin annagaa sidaa dooranay. Wax la yaab leh, qofkina qabiil baan ku taageerinaa, qofka qabiil baan ku naceynaa. Gabadhan dulman hadda ma fiirina anagoo qabiil eegayno. Daahir Calas dad baa la safanayo, hana gabadha dad baa la safanay oo ka dambeysay arrinta haatan dhacday, oo wax runtii ceeb oo aada loo xishoodo. Bal Ilaahay subxaana watacaala ha naadiyo waddada saxana, Ilaahay subxana watacaala lagu aadiyo. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelka soo booqato, wax ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kuraas markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.